Okay, khayaarta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo walaalkiin. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta aad wadaagtaa. Waxaan idin leeyahay inta naga maqnaa, waxaan idin leeyahay walaalayaal soo dhawaada, channelku waa channelkiin, waana subscribe noo saartaan. Inta ku jirtin waxaan idin leeyahay shareta iyo like-ta wayna waxyaalo badan ayay naga saacidaysaa, waa inaa intaas nagu dartaan. Okay, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Markaan ku dhahay maxay ahayd? Esel waxaan arki jirnay social media caadi laisku qaqaabiyaha, waxyaalahaas ay aan arki jirnay. Hadda sheekadaas way ka tagtay. Hadda waxay tagtay waddada dhexdeeda ninka iyo naagta inay isku fadhiistaan, ay dhiman tahay bis in dharka laiska dhigo. Okay, esel biyo laisku shubaayey, micnaha biyaha halaha xawadka laiskaga shubaayey, waxaa la dhahayay micnaha waa jaliin. Waaba hadda jaliin maxay noqotay? Gabarta tafaheeda in kor loo qaado, ninka oo kor fadhiista ayaa laga dhigay jaliin. Okay, waxaan sugi doonaa berri inay imaan doonto in micnaha gabarta sarwaalka laga siibo, meesha shaqa laga qabto, la yiraaho waaba jaliin. Ma fahanti? Wallah waa yaabay. Video ina arkay aniga kasoo lablabooday ayaan sawir keliya kasoo qaaday, ayaan kor soo saari doonaa. Hataa waxaan sameeyey gabarta wejigeeda waa aan qariyey sidii micnaha horta iyada isma qaran. Ma fahanti? Waxaasna public ayay ku sameeyay, dad badan oo arkan way jiraan, laakiin ani ahaan gabarta wejigeeda waa aan qariyey. Laakiin waxaan leeyahay yarey, micnaha madaa mustaqbal lahayn, micnaha adiga ma micnaha qof muslim ahayn, maxaa kugu dhacay? Sababtu maxay tahay? Israaqada meeshaas tagtay maxay tahay? Ma fahanti? Waxaad ogaataa wax xun haddaad samayso iyo wadda wax fiican samayso, laba goorbo rasaqaada Ilaah ayaa ballan qaaday, ma waahaysid. Waxaan ku dhihi lahaa wax xumaatada ah inaad iska dhaaftid amay fiican tahay, ay sharaf ku jirtaa sharaftaada. Qofka bini dumarkan waxay ku fiican yihiin intay asturan yihiin ayay wanaagsan yihiin, ay qof walbana ay damcaysaa. Damcitaankaasna wuxuu yahay qof walba wanaag iyo micnaha mustaqbal ayay ka damcaysaa. Laakiin haddaad naqatid qof mar walba waddada lagu haysto, waddada lagu jijiidayo, waddada foolxum lagu sameehayo, qofka inay xaaskiisa naqato rabo yaa waay? Waa maya. Yari, waxaan ku dhihi lahaa qofka saas kugu sameehayo bir waddada ayuu kaaga tegayaa. Adna bulshadii dadweynahan dhexdooda foolxumada hadda aad ku dhaqaaqoys, hadhow waxaa laga yaabaa inay saameyso guurkaada dambo. Ma adaa mustaqbal lahayn? Ma adaad rabin inaad ubad Ilaahay ku siiyo, aad guursato? Ma adaa rabin? Maxay tahay? Okay, maanta lacala kasoo qabo waa aad guursato, adiga nin buu Ilaahay kuu sahlo, waa aad guursato, wax walba xumaan waa samaysay. Beri ilmahaada dhalinyarta facooda maxay u sheegayaan? Hadduu wiilkaada hadle maaga dhararag, Googlaha ayaa la galaa, YouTube-ka ayaa la galaa, rag waxaa lagu qoraa hooyadooda waxaa soo baxaysa oo si xun lagu sameehayo. Wiilkaas dadweynaha dhexdooda muxuu ku naqahaa? Waxaan ku dhihi lahay foolxumo wiilkaad ha u shaqayni ee wiilkaad u shaqeeyo wanaag iyo beri macnaha la yiraaho qofkan ayaa dhalay, heble ayaa dhashay, qoftaasaa qof wanaagsan ayay ahayd. Okay, horta waxaad ogaataa wax walba haddii adiga aad samayso, hadhow inay familkaada inay saameyn ku naqayso, nabar aan xanuun aan daydoon ayuu ku naqahaa. Waxaan ku leeyahay ehelku ku dhalay, qaraabadii, walaalihii kula dhashteen, gabdhihii kula dhashteen, waddadan xun hadda haddaad tusto, beri muxuu ayaga dadka facooda asaagooda maxay u sheegayaan, maxayse dhahayaan? Ilaan qoftii walaashood ahay ay xumaatadii samaysay. Horta waxaad ogaataa social media wax soo galo sida fudud kuma baxo. Hadda haddaad waa toobakeen aad tiraahataa, wixii xun waa dhaafa aadaad tiraahataa, ay kasoo wareegto 70 sano ama 80 sano, haddii Google ha lagu qoro, YouTube lagu qoro, way soo baxaysaa le. Ilan dad baa jiro oo waxyaalaha xun keliya israaqad ka raadiyo. Waxaan ku leeyahay walaashay, intaas foolxumo ha u shaqeyn ehelkaada, ha u shaqeyn wiilka aad dhali doonto, ha u shaqeyn qaraabada iyo wiilka mustaqbalka aad la wadaagi doonto. Foolxumadaas hadduu arko, ilan wuxuu isleeyahay qoftaan intaa adi baran ka hor ayay micnaha public iska ahayd. Maanta nin 20 jir ah inuu tafahaada qabto ayuu kor gebkaaga dhahay social media, asaga camera lagaa duwa, asa raali ka tahay. Beri wiilkaad muxuu sheegaa? Beri wiilkaad wuxuu sheegaya mii sheegi kartaa? Ilaan hooyadii absaan laga la yeelay. Ma fahante? Waxaan ku leeyahay walaashay, waxyaalahan xun kaamirada haddii marba ay soo galaan tirtiris male.
Kalaabasho male. Waxaad ogaataa tani waad samaysay, laakiin mar kale iyo ku laaban. Wallaahi been ku sheegi ma, aniga waa xanuunsaday markaan arkay. Ilan waxaan ahay qof ee la dhashteen gabdho. Kan sameehayo doqonow, waxaan ku leeyahay gabar ay kula dhalatay, hadday kula dhalan waad dhali doontaa. Ee qofta saas ay yeelaysid waa dumar, ma fahanti? Kuwa aqli ma ahan, waa ka aqli badan tahay, ma fahanti? Ee mid sameey mar kale waxaas ha u celin videowaasni. Inta aragto waxaan idin leeyahay, walaal qaali, inaad tartartaan isku daya. Okay, taas aan ka tago. Wallahi anaa yaabaan ku dhahay public public acuudu. Taas waxaa ka daran mid kale. Meeshaan waxay samaysay, say usoo socotay ee usoo socotay ee wiil dhalinyaraha inay u timid, gafuurkay soo xirtay. Waxay is leedahay dadka waa iska qarasay. Allihii kuuma abe maka qarsoomay, Ilaahan kuu dheeray. Allihii ku ummaa micnaha wejiga aniga waa liskay qarasay. Allihii ku umma kaa qarsooma? Waa may su-aasha. Allihii ku ume kama qarsoomaysid. Waxaan ku leeyahay way soo baxday se wiilka guskiisa gacanta u qabay. Foolxuma dhami ma ii sheegi kartid? Waxaan ku leeyahay walaale, hadda wejigaada waad qarsatay, micnaha foolxun, wax foolxun inaad sameeyeysid adaaba ka xishoohay. Ilaa wax wanaagsan dee ay yihiin gafuurkaada ma aada xeran lahayd. Wax xun inay yihiin darteed ayaad u xeratay, cabsi bini aadan ayaad u xeratay, maahane uma aada xerin cabsida Ilaahay. Okay, horta waxaad ogaataa dad badan waxaa jiro aad u malayso in micnaha wax inay xun yihiin qofka asaa jilaayo. Firi, wax inay xun yihiin adaaba jisho, ilaa wejigaa dhab soo siisatay. Yoo ku aqoonsan Cali, yoo ku aqoonsan Faarax, yoo ku aqoonsan Mursal, yoo ku aqoonsan Sida Cali ayaad istiri asa wejiga ka xiratay. Allah subxana wa tacaala aabe, ma fahanti? Allihii ku umma aabe, ma fahanti? Inaad dumar tahay micnaha oo diintiina isa ogoleen naag nin ajaaniba inaad micnaha soo baxdo, aadan ximintiisa taranka aad qabato, waxa ku baneeyay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartid. Waxaan ku leeyahay waxaas inay xun yihiin adaab ujeedee. Walaal qaali, mar kale ha u laabane. Aniga kole waa iiga dignayn, ma fahanti? Okay, waxyaalaha qaar haddaad aragto waxaa ku qabaysa mataqaanaa in micnaha adiga ahaantaada hataa, wallahi been ku sheegay, damiirka qofka damiirka leh waxaas oo kale ma usoo qaato. Waxaan ku leeyahay geri, waxaas waa wax xun, inaad iska ilaaliso isku day. Okay, video yaris ayaan hayaa. Gabar walaasheeda oo canjeero duweyso ayaa lasoo qabtay. Dadkaa ogtaa jidwa gabarta faara loo soo qabtay. Videogaas ayaa rabaa. Gabarta waxay sameeyey jikada iyadoo ku jirto ayay sameeyey. Macnaa dumarka Soomaaliyeed waxyaalo badan ay sameeyaan waa raashinka intii oonu bislaano ka hor ayaa la dhamiyaa. Gabartii gobol hilib afgashahees ayaa la qabtay. Dhag camera video ay iska soo duubtay, dhag kaameradii wax macnaha dad bayaalo badan waxaan arkay commentiga ku qoraayo qoftaan intii jikada la gaaray ayay dheregtay, saan waaye baa ku jiro. Waxaad ogaataa qofka raashinka kariyahay inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Soo u ogaado darteed waa inuu sameeyaa la yiraaho waxyaala la yiraaho checking raashinka, inuu cusbada ku badatay, in micnaha oo biyo zaa'id oo yahay, inuu dhadhankiis oo macaan yahay. See ku ogaaya qofka haddii afka isa saara? See ku ogaaya? Qasab waxaa ah qofka inuu dhadhamiyo. Waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliya amaan siiyey, micnaha raashinkaas waa nala soo kariyey, wanaag iyo xushmada nagu soo kariyey, xushmad iyo wanaag inaad ku cuntaan isku day. Okay, wallahi horta waxaad arkaysaa dad badan oo dhahayo foolxumada jecel. Commentiyaasha qaarkood waxaad arkaysaa haddii gabartaas wiilkaas ku kor fadhiya la arkay. Wallahi been ku sheegmaa, gabarta maxaa u dhima mataqaanaa? In bis saro baati ay wadataa, baatigaas in micnaha hoos canjarada horta half way furmeen, halfka yara ayaa haddii la siin lahaa way qaaban tahay. Ninkan wuu ku kor fadhiyaa, ma fahanta? Kolley waxyaala waxaad arkaysaa oo inaba caadi ahayn. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, waxaas waa foolxumo. Ilaahay ku unto ka cabso walaashay, walaalkay adna sidoo kale. Waa inaad videogaasna maanta meesha ay isnoo ogyahan, waa inaad subscribe noo saartaan, like noo saartaan, asxaabtiina aad wadaagtaan. Intana maqan waxaan idin leeyahay walaal soo dhawaada kale ilaab. Waxaan idin leeyahay inta hore noogu jirtan waxaan idin leeyahay waa inaad share dhehdaa, asxaabtana aad wadaagtaa, like-na noo saartaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaban oo caafimaad.